Maxaa maanta waad nala soo xiriirtay? Waxa ugu badan ee ku dhibaya eed nagula soo xiriirtay maxay ahayd?
Cabashadaydu waxay tahay, walaale, waxaan damcay inaan iska sharaxo magaalada Jigjiga oo aan waqtigayga ugu badnaa aan ku noolaa xil xildhibaannimo. Waxaan tegay xafiiska PP ee heer deegaan magaalada Jigjiga.
Haddii fikirka adiga hadda aad sheegaysid aad rabtid inaad ku socotid, waxaa la dhahayaa kan Amxaarka, kan Oromka ah, kan mataqaanaa Gaambeelada ka yimaaday ee deegaankeena jooga, iyaguna waa iska sharaxayaan. Marka PP ay leedahay annagu qabiil baa wax ku kala qaybsanaa, magaalo walbana dadka degan uunbaa iska sharaxi kara. Haddaadan qabiilkaas ahayna meeshaas aad waa xeer hoosaad kale hoosey sii lahaan karaane. Adiga maxaa kuu furan marka?
Waxaaba
Sababta ay wax aanan qabiilkaaga ahayn oo lagugu diiday ma jirta ayaad leedahay meeshan?
Wax la ii sheegay ma jirto. Keliya waxaaba leeyahayba dee qabiil, haddiiba qabiil ahaan xitaa lagu qaybsanayo wax oo ay tahay in qabiil wax lagu qaybsado, anigu Jigjiga qabiilkaygu kuma yaro, 50% baan ka deganahay magaalada Jigjiga ay dadkaygu ka degan yihiin. Iyadoo 50% dadkaygu ay magaalada Jigjiga ka degan yihiin, haddana sababta diidaysa in aan anigu ka noqdo musharax xildhibaan magaalada Jigjiga yaa rabaa in aan ogaado. Waa markaan kasoo tagnaba.
So Jigjiga ayaad doonaysa inaad iska sharaxdid, waraaqihii baad ula tagtay, laakiin waxaad leedahay intii aaban wax kale la weydiinin, qabiilka qolomaa tahay ayaa la yidhaahday. Kor baad ka soo bilowday ilaa maa aad gaarsiisay inaad tahay gabar reer Warfaa. Kadib maxay ku yidhaahdeen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtaan, kusoo dhawaada Dhab TV, barnaamijkooda hadalka oo ay marti noogu tahay Ruweyda Cabdiraxmaan. Ruweyda, waa Ruweyda, kusoo dhawow Dhab TV.
Waan dhowahay walaal Axmed Yaasiinow, waana ku salaamayaa adiga iyo dhammaan bahda Dhab TV.
Okay, waxaan aad uga mabsuuday horta inaad nala soo xiriirtay adiga oo raba codkaaga in la maqlo oo ah rabana in isku sharaxo xildhibaannimo deegaanka Soomaalida ah. Bal horta marka ugu horeysa, Ruweyda Cabdiraxmaan waayo?
Axmed Yaasiin walaal, Ruweyde Cabdiraxmaan waxaan ku dhashay magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Waqtigayga ugu badnaana waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga, waxbarashadeydana aan kusoo qaatay magaalada Jigjiga.
Sax. Waxaan markaan wada hadlaynay aad ii sheegtay inaad qof businessman aad, business woman aad tahay oo ganacsata ah, waxa inaad xisbiga PP aad ka mid tahay. Waxaad ii sheegtay kaleeto in aad rabtid inaad u carartid. So marka ugu horeysa, business, dhinaca ganacsigana waa ku jirtaa, waxbarashadaaduna waa maxay?
Axmed Yaasiino walaal, ha, dhinaca ganacsiga waan ku jiraa. Waxaan leeyahay maqaaxi, sidoo kale meel digaag waan leeyahay, sidoo kale beer waan leeyahay iyadana. Waxbarashadeydana waxaan ka haystaa shahaadada diploma midwifery.
Waan gartay. So bal qofkii raba inuu maqaaxidaada yimaado, magaca maqaaxidaada u sheeg bal iyo meesha ku taala.
Shirwac Restaurant.
Aha, xaggee Jigjiga uga taallaa?
Waxay kaga taallaa xaafadda 16aad Minaaryaga.
Okay, intaas waa xayeysiin free, lacag kaama qaadana intaa. Waxaa maxaa maanta waad nala soo xiriirtay? Waxa ugu badan ee ku dhibaya eed nagula soo xiriirtay maxay ahayd?
Cabashadaydu waxay tahay walaale, waxaan damcay inaan iska sharaxo magaalada Jigjiga oo aan waqtigayga ugu badnaa aan ku noolaa xil xildhibaannimo. Waxaan tegay xafiiska PP ee heer deegaan magaalada Jigjiga. Anigoo dee markii iskamaanan tegine, shuruudihii dhammaan looga baahnaa qofka muwaadinka ee u baahan inuu xildhibaan noqdo anigoo buuxiyey, dhammaan dukumentiyadaydina wata yaan xafiiska tegay.
Waxaan la kulmay madaxda ugu sarreysa markaa xisbiga PP ee deegaanka. Waxay igu yidhaahdeen, way i wareysteen iyagoonan arag aniga CV-gayga ayaa waxay igu yidhaahdeen, waxay weydiiyeen qabiilkayga. Waxaan u sheegay inaa ahay gabadh kasoo jeeda Daarood. Way isii wareysteen, waxay igu yidhaahdeen, "Daarood yaa ka tahay?" Waxaan u sheegay inaa ahay Ogaadeen. Kabacdi way isii weydiiyeen, waxaan u sheegay inaa ahay Maxamed Subeer, reer Cabdille, reer Warfaa ah. Markay iyagu waxay igu yidhaahdeen, anigoo halkii fadhiya oonan kasoo tegin, yo waxay i siiyeen diidmo ah inaanan magaalada Jigjiga bataatanba aanan iska shirixi karaynin oo aan u doonto kursigayga Qabridahar uu Qabridahar yaallo oon halkaa ka raadsado.
Halkaa bal igu jooji. Waxaad rabtay adigu inaad ka sharaxdid xaafadda aad magaalada Jigjiga oo adiga aad in muddo ah aad deganeed. Muddo intee leeg baad Jigjiga deganeed marka ugu horeysa?
Hadda muddo waxaan degnahay ilaa dhowr iyo toban sana Jigjiga waan degnahay.
Okay, so Jigjiga ayaad doonaysa inaad iska sharaxdid, waraaqihii baad ula tagtay. Laakiin waxaad leedahay intii aaban wax kale la weydiinin, qabiilka qolomaa tahay ayaa la yidhaahday. Kor baad ka soo bilowday ilaa maa aad gaarsiisay inaad tahay gabar reer Warfaa. Kadib maxay ku yidhaahdeen?
Kadib waxay igu yidhaahdeen, Qabridahar kursigaagu Qabridahar buu yaallaa, waa inaad halkaa iska sharaxdaa, halkan booskaaga ma banaana, iskamana sharixi kartid maadaamaad qabiilkaas tahay.
Marka adigu xisbiga PP miyaad ka tirsanayd? Ma xisbi PP ahaan baad isku sharaxaysay? Ma waxaad isku sharaxaysay qof mataqaanaa independent ah?
May, PP ahaan baa isku sharaxayay aniga, oo aniga xisbiga PP ahaan ah yaan u tagay xafiiska iskuna sharaxayay.
Madaxdan aad u tagtay horey ma isku taqaanin oo ma bixinaysay mataqaanaa qaaraanbileedka iyo sharciyada PP da u degan sharci hoosaadka maad ku xadgudubtay?
Maya, wax xadgudub ah maanan samaynin. PP na waan ka mid ahay, madaxdana horay aqoonta iskumaanan lahayn, laakiin ka tirsanaan xisbiga waa ka tirsanaa, taageerana waa u ahay xisbiga PP.
Okay, markay ku yidhaahdeen arrintaas, adigu ka hor qofku waa inuu mustawaqahaagii iyo documentigaagii iyo wax walba waad haysatay oo adigoo reer Jigjiga inaad ku calaamadaysantahay ayaad haysatay, soo ma ah?
Ha, waan haystaa dhammaan dukumentiyadaydii oo Jigjiga ah, waxbarasho. Iyagoon akhrinina diidmadaasay ay isiiyeen.
Okay, marka maad ma hadalkii intaa markuu yidhaahdeen soco miyaa lagu yiri, waad ka soo baxday, mise waad maxaa idin dhex maray adiga iyo madaxda ugu sarreysa? Madaxda ugu sarreysa adigu ma dhehaysida, waxaan ka waa laba laba saddex weeye. Waxa weeye waa ninka Shaalo la yidhaahdo, waa Hure iyo Faysal baan u malaynayaa. So saddexdaa mid ka mida un baad la hadlaysay ka dhigan tahay.
Sax, dabcan.
Haye, maxaa marka lagu yidhi?
Walaalo, waxay igu yidhaahdeen qabiil, micnaha iyagoo qabiilkan ahay eegaya, aniga ii diideen inaan musharax ka noqdo magaalada Jigjiga dhexdeeda aan iska soo sharaxo. De anigu haddii dee xisbiga PP shuruucdiisa waxaa ka mid ah in qofka muwaadinka ah uu meel kasta oo ka mid ah dowlad deegaanka uu iska sharaxi karayo.
Okay, waa yahay. Marka lagu yidhi Qabri Dahare tag, iska sharax, ma waxay ku yidhahdeen Qabri Daharaan kaa sharaxaynaa, mise waxay ku yidhahdeen Qabri Dahare unbaad tagi kartaa, Jigjiga iskama sharaxi kartid?
May, waxay u yidhaahdeen Qabri Dahare waad tegi karaysaa, boos Qabri Dahar waa ka banaanyahay, waad ka helaysaa. Weliba maadaama hadeertaan sharci lasoo saaray in dumarka doorashada hadeertaan loo badiyo amaba qeyb weyn ay ka qaataan dumarka doorashooyinka hadeer lagu soo daro doorashada hadeertaan dhacayso, waxay ku yidhahdeen Qabridahar boos dumarnimo ah waa ka helaysaa, saas darteed waa inaa Qabridahar aadaa. De Axmed Yaasiin oo anigana Qabridahar wax aqoona uma lihi, dhalasho ahaan awowgay baa kasoo jeeda.
Laakiin anigu Qabridahar aqoon uma lihi, baahiyaha dadka Qabridahar ay qabaanna anigu aqoon uma lihi oo ma aqaano. Anigu waxaan mateli karayaa oon ka hadli karayaa dadka aan la noolahay ee dhibaataday qabaan aan ogahay, anigu la qabo, iyagaanan mateli karayaa. Meelaanan cidna ka aqoon, baahiyaha ka jirana aanan aqoon, ma mateli karayo. Iyaga haddeer qabiil ahaan bay aniga halkaa ii geeyeen oo iyagoo ile Jigjiga ma aha micnaha dhul reerkiina oo kalentoola camal halkaas aad degantihiin. De haddii xitaaba ay noqoto in reer ahaan aniga halkaa la ii geynayo, dee Jigjiga dadka degan maantayto, aniga reerkayga ahaan markii la dhaho, dadka 50% baan dhihi karayaa yay ka degan yihiin dadkaygu ahaan, 50 ahaan, 50% bay dadkaygu ka degan yihiin magaalada Jigjiga. Marka maxaa ii diidaya? Waxaan rabaa inaan ogaado sababaha ii diidaya in aan magaalada Jigjiga aan iska sharaxo, iyadoo haddii qabiil ahaan la eegayaan dadkaygu 50% ay Jigjiga degan yihiin, dadka kaleentoole ee xisbigu dooranaya ee magaalada Jigjiga u dooranayo, waxyaabaha ay ku dooranayaan anigana ii diidaya inaan magaalada Jigjiga aan musharax ka noqdo, yaan rabaa inaan ogaado.
Okay, intaa iyagu may jawaabin su-aashaas markaad
Maya, maya, aniga keliya markaan u tegay waraysi saasa xitaa ilama yeelan. Keliya qabiilkayga i weydiiyeen, kabacdina way i diideen. Waxay igu yidhahdaan bataatan xaggaa waa inaad tagtaa.
Inta kulankaagu aad la kulantay imise daqiiqo ayuu dhammaa?
Ilaa 5 daqiiqa camal baan wada hadlayn, wax badan maanaan wada hadlayn. Keliya markay i weydiiyeen, reerkayga ogaadeen, waxay igu yidhahdeen halkaan iskama sharixi karaysid, kursigaaga Qabri Dahar waa inaad u raadsataa.
Okay, maxaa ku jaban? Waxaad tidhaahday kursiga Qabridahare uma raadsan, anu meeshan aan ku dhashay, meeshan aan ku koray, ku weynaaday, aan businessya ku leeyahay, taxiga ka baxshaa, meeshan ayaan dadkeedina garanayaa oo dadkuna i garanayaan. Doorasho haddaa u tartantid, qof kale uu kula tartamo, waxaad isku hubtaa inaad ka badin karaysid?
De Axmed Yaasiin, oo kolley doorashada qofkii soo baxaya annaga ma garan karno, laakiin waxaan aaminsanahay inaan soo bixi lahaa.
Okay, waayahay, waad aaminsantahay inaad soo bixi lahayd. Sababta ay wax aanan qabiilkaaga ahayn oo lagugu diiday ma jirta ayaad leedahay meeshan?
Wax la ii sheegay ma jirto, keliya aan qabiilkaas hadeertaan ahayn. Waa sababaha aan hadeertaan aan rabo dadka inaan ula wadaago, aan rababa inaan ogaado sababaha la igu diidayo, ay igu diidayaan inaan musharax uga noqdo magaalada Jigjiga.
Sababaha ma noqon kartaa qabiil walba meel bay leeyihiin, qabiilkaas qof aanan ahayn meesha lagama dooran karo? Waxaad leedahay sharciga ma dhigaya arrintaas, taasaad ku doodaysaa, gabadhna waa tahay.
Dabcan, waxaan is leeyahay dee.
Ku soco.
Waxaan is leeyahay dhanka gabarnimadana way ku eegayaan, maadaama sharcigu BB na uu dhigayo oo dowladda dhexe, micnaha dowladda dhexe iyo dowladdan iyo deegaanka, micnaha kala laba sharci oo kala duwan miyaa looga dhaqmaa? Maadaama uu sharcigu dhigayo in dee muwaadinku meel kasta oo deegaanka ka mid ah uu iska sharaxi karayo. Dee sidaan haddeer kuu sheegay, haddii qabiil ahaan la dhahana, aniga qabiilkayga magaaladan aysan cid ooga badan aysan jirin oy 50% ay ka degan yihiin magaalada Jigjiga.
Qabiilkaaga markaad ka hadlaysa, ma waxaa ka hadlaysaa qabiilka Daarood baa ka hadlaysaa, ma waxaa ka hadlaysaa qabiilka Ogaadeen? Qabiilkeed ka hadlaysaa?
Maya, Ogaadeen.
Okay, waxaad leedahay way ku badan yihiin magaalada. Aan mid kale haddaba ku weydiiyo, maxaa kuu kalifay in aad u carartid kursigan adiga shakhsiyan? Waay, sababta waa maxay?
Waxaa igu kalifeeyey, walaalo Axmed Yaasiino, aniga hadda ka hor baa waxaa dhacday in aan magaaladan anigoo intaas sana degnaa, waxna ka bartay, ganacsiyo kule, sidaas aan kuu sheegay, canshuur bixiye ah, in aan mustabaqo ka raadsado qabaleega aan markaas degnaa. Ay igu yidhaahdeen maadaama aadan Jigjiga ku dhalanin, waa inaad u raadsataa meesha aad ku dhalatay. Aan Goday tegay oo ahayd meeshaan ku dhashay, Mustabaqa 50 bir joogta qiimaheedu ay igaga baxday aniga lacag dhan 25,000 oo bir oo Etoobiyaan ah. Teeda kalentoole, magaalada kursi kuraasta Jigjiga hadeertaan, kuraasta markii la qaybinayo Jigjiga, kuraasta ay leedahay waxa ay ku heshay waa shacabka degan. Ilan kuraasta markii la bixinayo lama tirinayo guryaha iyo xayawaanka ku nool, waxa la tirinayo waa dadka ku nool Jigjiga. Marka maadaama ay kuraasta ku heshay shacabka ku nool magaalada Jigjiga awgeed, anaguna aan ka mid nahay de shacabka magaalada ku nool Jigjiga, Jigjigana ayna ahayn meel gaara oo dad gaara ay leeyihiin, ayna dadka duqa magaalada hadeertaan, magaalada duqa ninka ka ah ilaa iyo magaalada qofka xaaqaha ka ah, dhaqaala hoosaadka ugu hooseeyo, hal reer baa magaalada maamula, waana looga badan yahay oo dad kalentooloo ka badan baa degan magaalada Jigjiga. Marka aniga waxaan rabaa in aan wax ka bedelo shuruucda hadeertaan oo lagaga dhaqmayo magaalada. Dadkan kalentoole oo codka ay leeyihiin aan ahayn reerkaas hadeer, dadkan kale codkooda si ay u helaan, in markii la dooranayo xitaa duqa magaalada in dhammaan dadku ay u codeeyaan oo si codka uu ku soo baxo shacabka magaalada iyagoo dhammaan u wada codeynayo, ee aysan noqonin wax dad gaara meel ugu xidhan magaalada. Ayse ogaadaan dadku in qofka isagoo meel kalentoole u dhashay, laakiin haddii uu yahay magaalada Jigjiga qof degnaa, sharcigu wuxuu sheegayaa 9 bilood keliya qofku hadduu degan yahay inuu iska sharaxi karayo. Marka waxaan rabaa dadka inaan ogeysiiyo aan reerkaas ahayn ee magaalada ku nool inay iska sharaxi karaan, qof walbana meeshu uu degan yahay uu xuquuq ku leeyahay, xuquuqdoodana ay helaan dadkaasi magaalada ku nool.
Waan gartay. Haddii fikirka adiga hadda aad sheegaysid aad rabtid inaad ku socotid, waxaa la dhahayaa kan Amxaarka ah, kan Oromka ah, kan mataqaanaa Gaambeelada ka yimaaday ee deegaankeena jooga, iyaguna waa iska sharaxayaan. Marka taama ogashay qofkii 9 bilood joogo kasta Etoobiya meel walbuu joogo, meeshuu joogo inuu iska sharaxi karo? Taa miyaad ogashahay adiga?
Dabcan, haa. Taasi waxaaba caddayn kuugu filan, Axmed Yaasiinow, aad sababa hadeertaan oo ah caasimada dalka Etoobiya waxaa baarlamaankeeda ka soo baxa in ay ka mid yihiin dad Soomaali ah.
So waxaa leedahay si Etoobiyaannimo ah waa in loo dhaqmo oo aan dadka aan Etoobiyaan qof walba so deegaankeena dadka waaba lala wareegaya haddii saas tahay. Oromo iyo meel walba so dad kale ayaa jooga. Taas waad ogashahay adiga?
Maya, Axmed Yaasiino, taas kama wado. Micnaha muwaadinka dowladda deegaanka u dhashay, anigii Soomaaliga ahaa ee dowladda deegaanka u dhashay yaa la ileeyahay qayb ka mid a deegaankii iskama soo sharaxi karaysid oo meeshii aad adigu qabiil ahaan u degaysay waa in aad tagtaa. Micnaha waxaan kuu leeyahay, aniga Addis Ababa hadeertaan ma aha dhul Soomaaliyeed, laakiin dadka Soomaalida ahee degan cod bay ku leeyihiin, waxayna ka helaan baarlamaanka, qayb ay ku leeyihiin baa jirta oo Soomaali ah. Marka haddiiba Addis Ababa iyadoo aysan ahayn magaalo Soomaaliyeed, ay tahay caasimadii laakiin ka wada dhexaysay Etoobiya, ay dadka degan ee Soomaalida ah codkoodu ka helayaan, aniga oo Soomaali ah dhul Soomaaliyeedna joogo, dadka meesha deganna anigoo aan majority aan ka ahay reerkaygu haddii la eegayo reer, sababta anigu la iigu diidayo uga noqon kari laayahay Jigjiga, xuquuqdayda aniga uga heli kari laayahay, inaan ogaadaan rabaa.
Okay, so adiga waxaad tiraahday mustawaqii baa lii diiday, mustawaqii lii diiday. Waxaa la yidhahday meeshaad ku dhalatay aad waxaad ku dhalatay Goday, Goday baa lagu yidhahday mustawaqaa ka soo qaado, kharash badan kaaga baxay mustawaqiya. Markii aad tiraahday inaa cararaan doonayana Qabri Daaro ood weligaa arkin baa lagu yidhaahday aad oo iska sharax, maadaama reerkiinu halkaas ku abtirsanaa. Sidaa aawadeed ayay kuu dhibtay oo aad leedahay waxan waa in wax laga bedelo, oo aan aad ugu bareeraysa adigoo gabar ah Inaad tiraahdid systemka wuu khaldan yahay.
Dabcan, haa, waxaan rabaa dadka inaan la wadaago systemkan haddeertaan inuusan mid saxan ahayn. Sharcigana dee markii aan akhriyey, sharciguna uusan dhigaynin sidaas oo qof walba meeshuu degan yahay uu iska sharaxi karayo. Marka waxaan rabaa inaan ogaado haddii dowladda dhexe sharci gaara looga dhaqmo, deegaankana uu sharci gaar ah uu ku dhaqmo KBB ahaan, taasaan rabaa.
Taa waan gartay. Kama dambaystii, adiga oo xubin aanan BB ahayn ah oo independent ah, soo isma sharixi kartid oo intaad isregister garaysid ma tartami kartid?
Dabcan waan tartami karayaa aniga oo aan ka mid ahayn BB, laakiin anigu maadaama taageero mar walba BB aan u ahaa, waxaan rabaa xisbi ka BB ahaan inaan usoo baxo, maadaama sharcigooguna dhigayo inuu qofku isu soo
Sharcigoodu wuu dhigayaa, laakiin haddii ay BB ay leedahay annagu qabiil baa wax ku kala qaybsanaa, magaalo walbana dadka degan uunbaa iska sharaxi kara, haddaadan qabiilkaas ahayna meeshaas aad waa xeer hoosaad kale hoosey sii lahaan karaane, adiga maxaa kuu furan marka?
Waxaaban leeyahayba dee qabiil haddiiba qabiil ahaan xitaa lagu qaybsanayo wax oo ay tahay in qabiil wax lagu qaybsado, anigu Jigjiga qabiilkaygu kuma yaro, 50% baan ka deganahay magaalada Jigjiga ay dadkaygu ka degan yihiin. Iyadoo 50% dadkaygu ay magaalada Jigjiga ka degan yihiin, haddana sababta diidaysa in aan anigu ka noqdo musharax xildhibaan magaalada Jigjiga yaa rabaa in aan ogaado. Waa markaanu kasoo tagnaba shuruucdii oo xisbiga BB da oo qabiil ahaan.
Marka waxaad leedahay aniga oo qabiilka Ogaadeena oo qabiilkaygunu 50% Jijiga degan yahay, xaq waxaan u leeyahay inaan u cararo. Waxaan rabaa sababta aanan uga carari karin, taasaad dhehaysaa?
Haa, inaan ogaadaa rabaa sababta.
Okay, sababta waan hordhigaynaa BB, wayna ku daawan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan arrintaas ay caddeeyaan in BB qabiil lagu kala qaato kuraasta iyo in lagu kala qaato karti iyo howlkar. Fariintaada ugu dambaysa aad u diraysa shacabka Soomaaliyeed ku daawanaya waa maxay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay waxaa idinka rajaynayaa in qof waliba meesha uu ku nool yahay uu ka helo xaqiisa. Isbeddel qurux badanna waan rajaynaynaa insha Allah. Xisbiguna waxaan ka rajaynayaa BB sida ay sheegeen in ay shuruucdoodu ay tahay in ay ku dhaqmaan. Nin baa laga hayaa Axmed Yaasiino, alif waxbaale intii loo dhigay marka hore yaa haddana markii dambe loo dhigay alif waxbuu leeyahay. Wuxuu yidhi markaa sheekh, alif wax ma leh iyo waxbuu leeyahay, labaduba adigaa laga hayaa. Marka xisbiga BB dee qofku muwaadinku meel walbuu iska soo sharixi karaana iyagaa laga hayaa, iskama sharixi karaysidna iyagaa laga hayaa. Marka waxaan leeyahay xisbiga BB shuruucda ay soo dejiyeen iyagu in ay si sax ah iyagu ugu dhaqmaan, shacabkana si cadaalad ah ee codkooga ay u helaan.
Waan kaaga mahad celinayaa markay aad fariintaadan adagaad bixinaysid, Ruwayda Cabdiraxmaan, oo ah gabar dhalinyaro ah oo ganacsata ah, rabta inay u cararto xisbiga BB iyadoo degan Jigjiga. Dhaliishaasna na soo gaarsiisay waan ka aqbalnay inaan ka wareysano, aan fariinteedana aan gaarsiino shacabka Soomaaliya meel walba joogaan. Doodan waxay u furan tahay qof walba. Ruwayday, waxaan ku rajaynaynaa khayr, caafimaad iyo mataqaanaa kartidaada inaad waxaad ku heli kartaad ku heshid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.